Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo kaashanaysa hay-adda Pharo Foundation ayaa maanta soo agaasintay xuska maalinta caalamiga ah ee caafimaad qabka wadnaha. Munaasabadani oo daaranayd wacyigelin, baraarujin iyo khatarta uu leeyahay xanuunka wadnaha ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, agaasimayaasha waaxyaha ee wasaaradda, hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin iyo sidoo kale khubro caafimaad. Munaasabadani ayaa lagu lafaguray xanuunka wadnaha iyo khataraha uu leeyahay iyo sidoo kale daaweyntiisa. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay kana warbixiyey xuska maalinta caalamiga ah ee caafimaad qabka wadnaha agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland.
Waxa weeye, wasaarad ahaan iyo department ahaanba waxaa naga go-an marka koowaad horta in ay xanuunadani ay yihiin xanuuno u baahan wacyigelin. Sidaa sheegta, waa waxa koowaad ee wax laga qaban karo, waxa waa wacyigelin weyn. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku waxaa ka go-an inay xanuunadan aan la kala qaadin ay qayb ka noqdaan primary health care-ka, oo waxa weeyaan xarumihii, maxaa la yidhahdaa, caafimaadka waxa weeyaan lagu dhex integrate gareeyo oo ay qayb ka noqdaan in waxa weeyaan adeegii caafimaadka lagu bixinaya xarumahana waxa weeyaan uu ka mid noqdo xanuunadii aan la kala qaadayne, maxaa la yidhahdaa, sida dhiigkarkii oo kale ama macaankii oo kale, in markaa ay qayb ka noqdaan.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda, waxa ayna ka warameen xuskani maalinta caalamiga ah ee caafimaad qabka wadnaha, iyagoo ka waramay doorka wada shaqaynta ee wasaaradda caafimaadka.
Runtii annagu kafaara ahaan waxaanu ka shaqeynaa xanuunada aan faafin, gaar ahaan waxaan anagu xoogga saarnaa macaankii dhiigkarka, oo ah meelaha inta badan had iyo jeer ay kasoo bilaabmaan xanuunadan wadna xanuunku inta badan had iyo jeer xoog related ula ah. Runtii inta bukaanada inta badan noo yimaada ama tusaale ahaan aanu adeegga siino, qaar badan oo ka mid ihi waxay la xanuunsanayaan wadna xanuun. In badan oo ka midana wadna xanuunkooda waxaa sababay xanuunada inta badan, ama macaan baa sababa ama dhiigkar baa sababa. Runtiina innaga waxaa moodaa inay xoog noogu soo badanayaan marka la barbar dhigo sanadadii hore. Sanadadba sanadka ka dambeeya dee way soo baxayaan xanuunadan, aad bay usoo baxayaan, aad bay usoo badanayaan. Runtiina waxaad moodaa dabeecadaha iyo habdhaqanka dadkeenu inay caawinayaan in xanuunadan ay nagu soo bataan, hadday noqoto cuntadeenna, hadday noqoto, maxaan dhahdaye, lifestylekeena ama habkaynu u noolnahay oo qeyb weyn ka qaata inta badan had iyo jeer in xanuunadani ay develop gareeyaan dadku amaba ay nagu bataan inta badan had iyo jeer.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, waxa uuna ka waramay xanuunka wadnaha iyo khatarta uu leeyahay.
Marka la leeyahay xuska maalinta caafimaadka wadnaha, macnaheedu waxa weeyaan wacyigelinta maalinta la iska wacyigelinaya xanuunada wadnaha ku dhaca. Intaas sanadku marayo bishan aynu maanta ku jirno, waxaa Hargeysa Group Hospital oo keliya soo booqday, si uu dhakhtarkan ka fahmay warbixintiisii, 1442 qof oo lagu diagnose gareeyey, weliba la ogaaday inay qabaan, la nool yihiin xanuunada wadnaha ku dhaca. Bal ka warrama cisbitaaladii kale dawliga ahaa iyo kuwii privateka ahaa iyo inta ay ku eegaan kiliinigyadooda iyo meelaha kale. Bulsho intee leeg buu saameynayaa xanuunkani? Xawaare intee leeg buu jarayaa? Marka laga tago xaalad saameynta caafimaad, saameyn dhaqaale intee leeg buu ku keenayaa bulshada? Waa mid u baahan isweydiin. Mar kastoo xanuunadu bataan oo ay kordhaan, waa mar kasta oo dhaqaalaha waddankaasi hoos u dhaco, waa mar kastoo dhaqaaluhu yaraado, waayo dhaqaalihii qoyska soo geliyay markii horeba yaraa, bardawuu ku baxayaa, bar transportation goobta caafimaadka lagu tegiyuu ku baxayaa, bar kaarka la goosanayo ku baxayaa, bar talada la bixinayo iyo bedelka cuntada iyo maxaa la yidhahdaaye waxyaabahaasuu ku baxayaa. Qoyskiina dabeedna way saameynaysaa. Waxaan u baahannahay bulsho ahaan inaynu gacmaha isu qabsanno sidii bulshadeenna looga wacyigelin lahaa xanuunada wadnaha ku dhaca.